Saddexda xusbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa maanta si wada jira waxay warbaahinta ugula hadleen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyagoo eedeymo u soo jeediyey Komishanka Qaranka Somaliland, iyagoo ku eedeeyey inaan gobolka Saaxil wax wacyigelina aanay jirin oo bulshada lagu wacyigelinayo inay isdiiwaangeliyaan. Geesta kalena waxa ay sheegeen in cagajiid badani ka jiro goobaha kaadh qaadashada. Iyagoo hadalkooda sii wata ayaa waxa ay ka codsa Komishanka Qaranka in gobolka Saaxil loo sameeyo muddo kordhin oo maalmo lagu daro isdiiwaangelinta, maadaama gobolka Saaxil baaxadiisu ay aada u weyn tahay.
Runtii waxaad mooddaa gobolkan inaan loogu talagelin in diiwaangelin muglihi inay ka dhacdo, waayo komishinku waxay nagu yidhaaheen olready 80% dadkan waabay diiwaangashanaayeen baanu u haysanay. Hase yeeshee waxaa soo baxday in diiwaangelintaasi dadkii intii dambe kacay iyo intii hore aan qaadan. Waa ogtiin oo xilligaasi abaar ba'an baa jirtay. Waxay xisaabiyeen xisaab runtii qaldan oo meelaha qaarkood iminka Geellookar oo kale, Laalays oo kale, Abdaal oo kale, runtii culaysyada ka taagani waa mid aan macaneeyoo kale, waa waxyaabo aan runtii caqligaagu gelaynin oo ay hal sanduuq u dhigeen. Maalintii aanu joognay Balligubadle ee komishinku tijaabadii horena tusaayey, dee ballanqaadkii kamay soo bixin baanu leenahay, kamay soo bixin, kamay soo bixin. Waxa weeyaan gobolkani waa gobol aad u ballaadhan, isugu jira xeeb, guban, bannaan iyo buuraley, oo aad iyo aad isgaadhsiintiisu runtii ay u adag tahay.
Moodaa iminka inuu gobolkani ka sii xag jira hadda oo aanu wakhtigii ku fillayn. Komishinkuna si fiican ugama diyaargaroobin. Anugu gobolladii hore maan tegin, laakiin gobolkan inta aan arkayo oo saddexda cishe magaalada aan joogay hadda, dee roolalka ay lahaayeen shaqooyinka inay ka qaataan komishinku waxaa ka mid ahaa wacyigelinta. Maalin baan arkay gaari microphone saaray, gaarigana waxa lagu dowladda hoose saaray, gaari dowladda hoose lee shalay ee halkan lagu soo dhaafay. Waxa weeye wacyigelin ma jirto. Goobihii dadki way tuban yihiin, way isdul saaran yihiin. Wakhtigii maalin baa hadhay. Waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo oo maxaan ku idhahdaa dee arrintii gobolka siday diiwaangelintu uga soconaysay. Fariinta halkan komishinka uga daran waxa weeyaan inay dib u eegis ku sameeyaan.
Komishanka qaranka oo si fiican u habsameeya u soo gaadhsiiyey dalka guud ahaanba Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, diiwaangelintii aad loogu baahnaa ee u lahaayeen xaqa dastuuriga ah ee dadku lahaa muwaadiniinta ahi oo si fiican u socda. Iyo waxaan gobollada dhammaantood Somaliland uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee habsamida leh ee nabadgelyada ah ee ula shaqaynayaan ee u soo dhoweeyeen diiwaangelinta. Waxaanu codsanaynaa gobolka Saaxil haddii aanu nahay, gobolka Saaxil haddii aanu nahay xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad u codsanaynaa xaalad jirta inaan la eego oo gobolku aad ugu muhiima, maadaama ay tahay inuu gobolku dadkanu aad u badan yahay, dad badanina ku soo guureen, gobol walbana lagaga soo guuro, in si gaara loo eego gobolka Saaxil.
Laakiin dee duruufahanaa jira in intii gobollada kale loo kordhiyey in loo kordhiyo, waayo gobolkani aad iyo aad buu u yahay gobol xasaasiya.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaa, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.